Waxaan arkayay qoladan aan saaxiibadan ahee ka oo cusbitaalkii ay silsiladda kaga godo. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddii jeer xukuumadaheen ama maaragtay shacbiga dad baa jahwareeriya, inta mucaaradii wax sheegto waa taqaanin. Soomaalida waxa inta badan koobka inta koobku markuu buuxo inay dhiman tahay, haddaad intaa madhan adeegto taado koobku wuu madhan yahay, waxa weeyaan negative-kaa gubato mushkiladeeda leedahay. Waxaan arkayay qoladan aan saaxiibadan ahee ka oo cusbitaalkii ay silsiladda kaga goday, cusbitaalkii weynaa oo qof xanuunsanayo beeshana uun ay maalin walba la daba taageen, cayankan iyo cayankanaa la yidhi, shaqo kaleba garan waaye. Marka waxaan leeyahay, war wixii la qabanaya ee in xukuumadduna isla maaragtay la qabanayo in lasla berber taaga waa fiican, dhaliisha cidinama diidana, laakiinse in maaragtay si waxyaala wax ethics baa jira ay leeyihiin dadka xanuunsanaya ee patientkii, ethicskaa laguma xadgudbi karo. Haddii qofkii patientka aad tidhaahdo wax uun aad adigu mucaaridnimo ka daydo ka sheeg, waxay noqonaysaa inaad qofkii patientka anigu xuquuqdiisa iyo xaqiisa ku xadgudubto. Discipline wax loo sheegay baa jira, qorshayaal si kaloo wax loo dhaliilaa baa jira. Marka taasna waxaan kaga waawininayaa saaxiibaday ka oo imika malaa maalmihii u dambeysay dee aan arkayay hal qodob ku celcelinayay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa, degmadan waxay haystaa guddoomiye aad u fiican, ilaha khayra siiya. Gabileyna maayaradii badnaa la bebedelay inaynu ka deenaynaay, maayarkana cagta u dhigo. Waxaan rajaynayaa inay si fiican hawshiisu ay u socoto, magaaladan horumarto, town plan fiican yeelato, qorshayaal fiican insha Allah ay ka hirgalaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.